وعهدهم راعون. والذين هم على صلواتهم يحافظون. أولئك هم الوارثون. الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون. والذين هم عن الإنسان من سلالة من طين ثم جعلناه نطفة في قرار مكين.
ولقد خلقنا الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. وبعد، walaalada na fiirsan doono ama na dhegaysan doono, waxaan meeshan ka bilaabaynaa darsi ku saabsan aqoonta salaada oon ugu talagalay in dadka dhalinyarada ah ama carruurta salaada lagu baro. Isla markaa salaadu carruur iyo qof weynba barashadeedu waa arrin aynu u wada baahannahay, laakiin dad qofka weyni waxaa suuragala inuu noloshiisii qismi ka mid uun kusoo qaatay inuu tukado ama la baro. Meeshan aynu joognaa marka waa meel aan la deganayn dadka muslimiintu oo jawiga caamka oo ilmuhu sida dhibka yar ku tarbiyoobi jiray fursadeedii ay yar tahay. Sidaa darteed waxaynu ku qasbannahay muslimiinta qurbada degan haddaynu nahay inaynu duruus mukafafa ama si ziyaada ah aynu dadaal u samayno oo aynu ilmaha aynu barno diinta waxyaabaha asaasiyaadkooda ah. Salaadu marka si guudba waxay ka mid tahay arkaanta islaamka ee shanta ah. Arkaanta islaamka ee shanta ah yay ka mid tahay. Weliba arkaanta islaamka ee shanta ah sii kala waaweyne, darajada labaad bay ku jirtaa oo shahaadateynka qofku markuu uu qiro shahaadateynka uu ashahaato oo uu gaalnimo iyo islaam muslimnimo waxa u dhexeeya uu shahaadateynka qofku markuu ashahaato, camalka koowaad ee islaamiga ee camaliga ee laga rabaayo waa salaada. Marka waa rukni arkaanta islaamka ka mid ah, waana shayga koowaad ee maalinta qiyaamo qofku marka uu dhinto ee camalkiisa la xisaabinhayo shayga koowaad ee lagu xisaabin doono weeye, sidaan gadaal ka sheegi doono. Ilaahna subxaanahu wa tacaala dadka muslimiinta ah salaada wuu amray dhammaantoodba, rag iyo dumarba. Waxaana laynagu waajibiyey in aynu tukanno goorta uu qofku uu gaaro qaangaar uu noqdo. Xifdinteedaa layn amro. Ilaah baa wuxuu yidhi: xaafiduu cala asalawaati wasalaati alwustaa wa qumuu lilaahi qaanitiin. Salaadaha ilaaliya oo xifdiya, siiba salaada salaatulwustada la yidhaaho, salaada casarka ah na iyadana siiya ilaaliya la yidhi. Marka dhammaanteen bay nagu waajib inagu tahay dadka qaangaarka ah carruurtana inaan ku tarbiyeyno sida nabigu calayhi salaatu wasalaam uu inoo dardaarmay salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: carruurta bara markii ay 7 jir yihiin salaada bara, markay 10 gaadhaanna haddii diidaan xataa ha lagu edbiyo oo xataa ha lagu garaaco buu nabigu calayhi salaatu wasalaam haddii ay diidaan. Salaadu marka ahamiyadeedu aad bay u weyn tahay, ka tagiddeeduna aad bay u culus tahay cinda Allahi. In lala yimaadana ajri fara badan baa lagu helayaa, qof yar iyo qof weynbana in uu la yimaadaay waa arrin laga rabo qofka muslimka ah in uu isaguna la yimaado dadkana uu baro. Ka tagiddeedu waa khatar, qofka muslimku inuu salaada ka tago. Nabiga asxaabtiisii radia allahu canhum wa ardaahum wuxuu laga warinhayaa nin la dhihi jiray Shaqiiq ibnu Cabdillaahi oo taabici ahaa oo asxaabtii nabiga wax ka bartay. Wuxuu yidhi: kaana asxaabu Muxammadin laa yarawna shay-an min alacmaali tarkuhu kufrun gayra salaati. Asxaabtii nabigu shay acmaasha muslimiinta ku waajibka ah ka mid ah oo ay u arki jireen ma jiraan haddii uu qofku ka tago in uu qofkaasi ku gaaloobayo, laakiin salaada qofku hadduu ka tago inuusan muslim ahayn yay u arki jireen asxaabtu.
Arrinkaas kolkay asxaabtu sidaa u arkayaan, waxay milacsanayeen xadiidkii nabiga, xadiidka uu Jaabir nabiga ka warinhaya isagoo oo leh: waxaan maqlay rasuulka oo leh: ina bayna alrajuli wa bayna ashirki waalkufri tarku salaa. Qofka iyo gaalnimada waxaa u dhaxaysa un salaada ka tagideeda. Hadduu mar salaadii ka tago, yani islaamnimadiisii markaa dhibaatadaasaa soo gaadhay. Gaalada iyo muslimiinta waxaa lagu kala gartana waaba salaada, oo nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: alcahdu aladii baynana wa baynahum asalaa, faman tarakaha faqad kafar. Xadiidka Tirmidi baa wariyey, waana saxiix. Midka horena oo ina bayna arajuli wa bayna shirki lkufru tarku salaa, Muslim baa isagana wariyey. Qofku inuu ka taga salaada sidaasay u culus tahay. Sidaa darteed kolka qiyaamo la tago, waxyaabaha qofka la weydiin doono waa laba qaybood. Waajibaadka la weydiinhayo ee lagu leeyahay ee inuu la yimaado qofka la amray marka uu adduunyada joogo, dhowaana lala xisaabinhaya, laba qaybood weeye. Xuquuq u dhaxaysa isaga iyo Allah, waajibaadkii uu Alla saaray ee ahayd cibaadada uu Alla u gudanayo, iyo waajibaad kale oo iyaguna kaga waajiba ama ka dhaxeeya qofka iyo dadka intiisa kale ama khalqiga intiisa kale. Waajibaadka qofka saaran ee isaga iyo Allihiisa u dhaxeeya wax la weydiiyo waxaa u horeeya salaada. Waajibaadka ay dadku dhexdooda isku leeyihiinna oo mase xuquuqda bani aadamka iyo ama khalqiga dhexdooda ana wax la weydiiyo waxaa u horeeya dhiigga. Manaa xuquuqda khalqiga dhexdooda qofka marka la weydiinhayo waxaa u horeeya oo u muhiimsan hadduu dhiigga soo galay iyo inuusan soo gelin. Cibaadaadkii iyo xuquuqdii Alla ku lahaa ee khaaska ahaydna waxaa u horeeya salaada. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiid Abaa Hurayra uu ka warinayo, Tirmidina uu soo saaray, sanadkiisuna uu xasan yahay, yaa wuxuu yidhi nabigu: ina awala maa yuxaasabu bihi alcabdu yowma alqiyaamati min camalihi salaatuhu, fain salaxat faqad aflaxa waanjax, wain fasadat faqad khaaba wakasir. Fain intaqasa min fariidatihi shay'an qaala arabu caza wajal: unduruu hal licabdii min tatawuc, fayukamalu minha ma intaqasa min alfariida, uma yakunu saa'iru acmaalihi cala hada. Wuxuu nabigu maalinta qiyaamo wax addoonka lagu xisaabiyo Ilaah hortiisa acmaashiisa waxaa u horeeya salaada oo marka hore laga xisaabiyo oo laga jeegareeyo. Hadday salaadii wanaagsanaato oo salaad hagaagsan uu la yimaado oo lasoo tukado oo lasoo suubiyey, qofkaasi waa liibaanay waana najaxay buu nabigu. Haddiise salaadii ay fasaadsan tahay, qofkaasi wuu khasaaray wuuna hoogay buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ilaah waxaan ka baryaynaa inuusan maalintaa ina hoojinin. Haddii qofkii salaadii waajibaadka ahayd inta uu qaar ka tagay sunno uu la yimaado, waxa salaadii waajibaadkahayd hadduu qofku ka tagay, wuxuu Alla odhanaya subxaanahu wa tacaala: bal wax sunna ah fiiriya inuu la yimid. Markaasaa sunnadii in loogu kaamil yeelo sidaa loogu dembi dhaafo yaa suuragal ah. Haddiise salaadiisii sunni iyo fariidaba ay sidaa ku nuqsaanto, arrinkiisu wuu culus yahay, sidaa nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Salaadu marka ahamiyadeedu aaday saasay u culus tahay. Arkaanta islaamka ee shanta yayna ka mid tahay. Haddii ay sidaa u culus tahay, marka tukashadeedu goorna laynagama dhaafin. Haddaad fayowdahay iyo haddaad jiran tahay, haddaad safar tahay iyo haddii aad guri joogto, haddaad baqayso iyo haddaad amni yani waqti nabadgelyo ah aada joogto, waqti qofka laga dhaafay oo uu salaad ka tegi kara ma jiro. Hadduu mar qaangaar noqdo, keliya wuxuu ka tegi karaa salaada haddii uu qof dumara yahay oo uu xayd ku dhaco, dhiig uu ku dhaco ama ay dhasho. Labada yani jeer qofka dumaruhu ee muddada mucayanka ee dhiiggu uu ku yaallo yaa salaada laga cafiyey. Qofka muslimkaa inta ka horeysa lama ogolo inuu salaada ka tago haddii labada qofka dumar oo labadaa jeer laga cafiyey mooye. Waxaad ka garan kartaa Qur-aanku amase diinka islaamka meeshay salaadu kaga jirta iyo ahamiyadeeda iyo weynankeeda. Waxaad ka garan kartaa Ilaah wuxuu muslimiinta amray kolkay dagaalka ku jira, dagaalkii oo socda inay tukadaan. Marka dagaalkii oo socda qofkii lama odhanhayo intaad qorigii dhigto ama yani dagaalkii oo socda qiblada usii jeedso, adigoo sida aad ku jirto oo dagaalkii ku jira tukaa la yidhi. Bal fiiri, waa haddii hataa aad dagaalkii ku jirto. Haddii aadan dagaal ku jirin marka maxaad umalayn? Haddaad dagaal ku jirtaa la yidhi ha ka tegin oo adoo salaad ku jira, salaad adoo dagaalamaya tuko.